Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa booqday xaafadda Kaam Khaalid oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ay ku nool yihiin dad danyar iyo weliba kuwo kale oo barakacyaal abaarta xooluhu ay kaga soo baxeen. Waxaana TV-ga caalamiga Horn Cable TV oo kaamkaasi booqday ay dadkaasi ay u sheegeen inay gebi ahaan ay ka aradan yihiin adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo nadaafadda. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen ay qarka u saaran yihiin xaafadaasi ay ka dilaacaan xanuuno hor leh. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada, gobolka iyo weliba xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga kuwa maxalliga ay ka codsadeen in gurmud lala soo gaadho xaafadaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa jooga, waxaa degan xaafad danyara. Waa guryihii si aad u aragta samafalka loo dhisay. Waa guryo yaroo koobkooban, ma aha guryo waaweyn. Qaarkood waxaa ku degan dad isdulsaara oo soo barakacyaal ah oo xoolihii ka soo dhammaadeen. Qaarna waa intii hore markii horeba loo qoro joogta. Dadkana waxay ka cabanayaan dhammaantood caafimaad darro iyo suuli la'aan, kaalmo yaraan. Maxaan ku dhahdaa, dowladda, xagga dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha caafimaadka si aad iyo aad iyo aad u culus waxaan uga codsanaynaa inay bal hadda hoos u eegaan dadka 150-ka qoys oo bilaa suuliga ah.
Marka hore waxaan salaamayaa Horn Cable TV. Waxaan nahay dad maataa, waxaan nahay dad danyara. Hay-adu badanaa annaga nama soo maraan, dheegay naga dhaafaan, hadday ay tahay baahi iyo hadday tahay caafimaad darrooba, mid kastaba dheegay naga dhaafaan. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu ka codsanaynaa ina nala ku caawiyo xagga caafimaadka 100%, nala ku caawiyo biyaha, xagga biyaha oo naguma fila. Biyo mar walba way ka go'aan, inta badan waanu biyo la'aanahay. Inta badan maxay tahay suuli la'aanna xoog baan uga cabanaynaa oo caafimaadku ku xidhan yahay suuligu.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa inay noo suuliyo iyo waxaan isku nadaafadino iyo dadka haddee soo celoobana dulyima wax lagu kaalmayn lahaa.
Ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay noo samayso suuli. Suuli la'aan balaa, suuli la'aan baanu kahaysanaa, banaankaanu qabanaa, rag baa jooga, dumar baa jooga, ceeb iyo fadeexad ayaanu ugu dhimanay.
Aad iyo aad saximadaanu khatar u nahay mar haddaanaan biyo haysan oo aan maxay haytay taangiga halkaa ka taagani dhowr toddobaadba soo dhacaynin, maxay haytay biyo la'aan darteed, saxixumo darteed, dadkaasoo iska wada dad danyaro, dad waxba haysta aan ahayn. Maxay haytay saxaafaddu waanuu mahad celinaynaa. Dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inoo qabanayaan suuliyo noogu horraysiiyaan.
Marka waxba ay hadda dad dan yara wey, waxba gacanta kuma haysato, waxna ma qodan karo. Marka waxaanu u baahannahay dee in nalaka caawiyo suuliyada.
Dadka maamulkooda ka shaqeeya gobolka waayeelka u ah oo waxtarka u ah, waxaanu u sheegaynaa halka kan in dadka caynkaa aragtaana ay joogaan, cidina aanay ugu iman. Waxaanu ka doonaynaa bini aadankan aanu wada joogno gobolka Ceerigaabo in nala soo eego caafimaadkayaga, gudadka noloshayada, dadka kan wax bixinaya, hay-adaha kan dee inayna soo eegaan baanu aad iyo aad iyo aad idiin soo eegaynaa.
Iyadana de waxaanu doonaynaa si deg dega, walaalayaal, wax noola ku qabtaa. In badan baanu qaylinaynay.
Cali Aldaahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.